Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ruushka oo si adag uga jawaabay hanjabaadii xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka ee Ruushka, horeyna u soo noqday madaxweyne, ayaa ku yidhi Trump: "Ma nihin Iiraan iyo Israa'iil." Hadalladan ayaa imaanaya xilli xiisadda Washington iyo Moscow ay cirka ku shareeran tahay. Dowladda reer Yurub ah oo labada wasiir ee xagjirka ee Israa'iil ka mamnuucday inay dalkeeda soo galaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka saaka idinkugu haynaa. Askar hor leh oo Israa'iiliyiin ah oo loo xiray kadib markii ay diideen inay ka qayb qaataan dagaalka Gaza, gaar ahaan alyaasiinka iyo dhimbiraha dagaalkaasi. Iiraan oo digniin ku bixisay inay si adag uga jawaabi doonto haddii mar kale Maraykanka ama Israa'iil weerar ay ku soo qaadaan. Toogasho dhimasho iyo dhaawac sababtay oo ka dhacday magaalada New York ee dalka Maraykanka. Britain oo qorsheynaysa inay aqoonsato dowlad Falastiiniya. Maraykankuna si kulul ayuu u cambaareeyey shirka xalka laba dowladood ee lagu taageerayay aqoonsiga Falastiin ee ka socda magaalada New York. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka. Xalay intaynu la socotay barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hanjabaad kulan u jeediyey Ruushka, isla markaasna sheegay in uu soo gaabinayo 50kii maalmood ee horay ugu qabtay Ruushka inay ku yimaadaan miiska wadahadalka, dagaalkana ay ku joojiyaan, waa dagaalka Ukraine. Laakiin Ruushka ayaa durbaba arrintaasi si adag uga jawaabay. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee dalka Ruushka, horeyna u soo noqday madaxweynaha dalkaasi, Dmitri Medvedev, ayaa si kulul weerar afka wuxuu ugu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib hanjabaadii uu sheegay inuu soo dedejinayo wakhtiga uu qabtay Ruushku si xabad joojin uu gaaro dagaalka Ukraine. "Wakhti kasta oo cusub waa hanjabaad iyo tillaabo soo dhoweynaysa dagaal. Mana ahan dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse waa mid dalkiisa Maraykanka la geli karo Ruushka," ayuu yidhi Medvedev oo baraha bulshada fariintan ku qoray. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Ruushku ma aha Israa'iil ama xitaa Iiraan," isagoo ula jeeda dagaalkii bishii hore dhex maray dhinacyadaasi, xilligaasi oo Maraykanku ka qayb qaatay dagaalka uuna weeraray Iiraan isagoo garab istaagaya Israa'iil. Medvedev ayaa soo noqday madaxweynaha Ruushka intii u dhaxaysay 2008 ilaa iyo 2012. Welina saameyn weyn ayuu ku leeyahay siyaasadda gudaha ee dalka Ruushka. Hadda waa guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka. Hadalka Medvedev ayaa yimid isagoo ka jawaabaya xaaladda ka sii daraysa iyo digniinta madaxweynaha Maraykanka uu ku celcelinayo ee u jeedinayo Ruushka, iyadoo wax horumar ah aan laga gaarin dadaalada Trump ee uu ku doonayo, sida hadalka uu dhigay, joojinta dagaalka Ukraine. Horaantii bishan, madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in cunaqabatay dhaqaale oo dul dhigi doono dalalka la ganacsada Ruushka haddii Moscow aysan aqbalin heshiisa xabad joojina 50 maalmood gudahood, isagoo wakhtigaasi u qabtay madaxweyne Vladimir Putin. Wakhtigaasi wuxuu ku egyahay 2da bisha Sebtembar. Ha yeeshee, intii lagu jiray kulan shalay uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, Trump waxa uu sheegay inuu soo gaabinayo muddada 50ka maalmood ahayd ee horey ugu qabtay Ruushka, isagoo xusay in laga yaabo inay noqoto 10 maalmood ilaa 12 maalmood.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay, waa sida hadalka u dhigay, inuu aad uga niyad jabay Putin, sababtoo ah, buu yidhi, wuxuu sii wadaa duqimaha ka dhanka dadka rayidka ee reer Ukraine, wuxuuna tilmaamay inuusan xiisaynayn inuu wadahadal la yeesho Putin, isagoo yidhi: "Runtii waxaan moodayay in dagaalku dhammaanayo, laakiin mar kasta oo aan sidaasi u maleeyo dad baa la dilayaa. Waan iska daayey xiisihii aan u qabay inaan la hadlo Vladimir Putin." Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa xiisad kale oo Maraykanku uu ku lug leeyahay, waa xiisadda nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Sidaas si lamid ah, Trump xalay wuxuu u jeediyey digniin Iiraan, isagoo yidhi: "Suurtagal waxa ah inaan mar kale amro duulaan lagu qaado Iiraan." Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa si adag arrintaasi uga jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa digniin ku bixiyey in dalkiisu si adag uga jawaabi doono haddii mar kale uu la kulmo weeraro cusub oo uga yimaada Maraykanka ama Israa'iil. "Haddii gardarro la soo celiyo, shaki la'aan waxaan uga jawaabi doonaa si go'aan adag leh," ayuu yidhi Caraaqji, isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada. Waxaana ku nuuxnuuxsaday: haddii cabsi laga qabo in barnaamijkeena nuclearka loo leexiyo ujeedooyin aan nabad ahayn, doorasho ciidan ma ahan mid waxtar leh, laakiin hal wadahadal ayaa shaqayn kara. Hadalka Araaqji ayaa u muuqda mid jawaab u ah hanjabaadii xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka oo safar tamashilaha ku jooga gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa waxa uu ka hadlay in Maraykanku si degdeg ah uu u burburin doono haddii Iiraan dib ay u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, wuxuuna yidhi: "Waxaan burburinay awooddooda nuclearka. Way bilaabi karaan mar kale, laakiin haddii sidaasi ay sameeyaan, waxaan burburin doonaa isla markiiba." Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku khilaafsan arrinta kobcinta uraniumka. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay kobcinta, halka maamulka madaxweynaha Maraykanka uu u arko xariiq cas oo aan laga gudbi karin. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Iiraan waa dalka keliya ee aan lahayn hub nuclear ah, balse kobciyaha uraniumka ilaa iyo 60%. Heerkaasi wuxuu aad ugu sarreeyaa xadka 3.67% ee lagu heshiiyey heshiiskii caalamiga ah ee 2015-kii Iiraan ay la gashay waxa loogu yeero quwadaha waaweyn, heshiiskaas oo Maraykanku keligiis uu ka baxay 2018-kii muddaxileedkii hore ee Trump. Reer Galbeedka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay doonayso in ay samaysato hub nuclear ah. Eedeymahaasi Tehraan sannado badan si adag ayay u beeninaysay. Waa tahay, markana waxaynu eegaynaa xagga Maraykanka, halkaasi oo toogasho kale oo safmarah ay ka dhacday. Wararka ka imaanaya magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in nin hubaysan rasaas uu ku furay dhismayaal dhaadheer oo ku yaal bartamaha Manhattan ee magaaladaasi, isagoo dilay afar qof ka hor inta uusan istoogan, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa saddex qof oo rayid ah iyo sarkaal booliisa oo 36 sano jir ah, kana tirsanaa waaxda booliiska New York, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxa booliiska New York, Jessica Tisch, ayaa sheegtay in ninka weerarka fuliyey uu asal ahaan ka yimid magaalada Las Vegas, uuna u soo safray New York maalmo ka hor, islamarkaasna isagu uu iska toogtay laabta dhammaadkii weerarka. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu si keliya u fuliyey weerarka, balse ilaa iyo hadda baarayaashu ma aysan caddayn sababta ka dambaysa toogashadan. Ciidamahan eedaysanaha ayaa lagu magacaabaa Shane Tamura, waxaana uu ku nool yahay gobolka Nevada, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin la hadlay wakaaladda wararka ee AP. Ilowareedyo ayaa sidoo kale waxay u sheegeen booliiska in kaarka aqoonsiga iyo aan ku celiya halkan. Ilowareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegeen in booliisku ay ka heleen goobtaasi kaarka aqoonsiga iyo ogolaanshaha Las Vegas ee ninkani uu ka haystay fasaxa inuu qori haysto. Hay-adda FBI-da ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ee dembibaarista ayaa waxa ay sheegtay in wakiillo ka socda xafiiskooda magaalada New York goobta ay tageen si ay u bixiyaan taageerada booliiska ee ku aadan baaritaanka arrintan.
Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkan waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramaya mar kale dagaallo iyo duqeymo inay ka socdaan. Askar hor leh oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo diiday dagaalka Alyaasiinka iyo dhimbilaha layslaqsiinaya ee Gaza. Dowlad reer Yurub ah oo dalkeeda u diiday inay soo galaan wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu, laakiin wasiiradaasi oo si layaab leh uga jawaabay go'aankan. Intaan idiin soo gudbin wararkaasi waan isku soo laabanaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, email-ka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Talaadada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalaha, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu ku hormarnay. Intaanan idiin soo gudbin duqeymaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, waxaynu ka hormaraynaa askarta Israa'iil ee dagaalka diidan ayaa sii kordhaya. Waxaa la sheegaya askartan inay gebi ahaanba diidan yihiin dagaalka. Askariga marka la yidhaahdo waxaad gelaysaa furinta, qaar si qasaba ayay ku baxayaan, oo hadda waxaa soo baxay go'aan ah haddii aad diido dagaalka in xabsiga lagu dhigayo. Askarigii saddexaad ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsiga la dhigay. Weliba arrintan waxa leeyahay waa arrin sii kordhaysa. Inta la sheegayo ayaa waxaa leeyahay wax ka badan inta la qarinayo. Askarta qaarkood mar la waraystay waxay ka hadlayaan dagaalka inuu yahay dagaal ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay oo uusan ahayn dagaal amni oo Israa'iil ku wajahan, bilaashan ay u dhimanayaan. Askarta qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay leeyihiin wax aan ku dhimanayno ma garanayno. Dagaalku xitaa maxaabiistii la doonayay in la soo furto ka badan baa ku dhimanaysa. Tusaale, inta hadda maxaabiista nool waxaa la yidhahdaa waa 20 ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa. Laakiin tan iyo markii xabajoojinta Israa'iil ee ka baxday 18-ka bishii March ee sanadkan, askarta geeriyootay waxay ka badan yihiin labalaab dhammaan maxaabiista lagu haysta Marayka Gaza, ha noqdeen kuwo meyd ah iyo kuwo nool. Waxaa kaloo xaaladda uga sii daraya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna dagaalka dardargeliyey. Askariga marka wuxuu leeyahay, ma meeshii aan ogaa, Alyaasiinkii aan ogaa iyo dhimbilihii naarta ah miyaa ku laaban karaa? Xabsi ha lii geliyo. Haddaba aynu eegno warbixintii ugu dambeysay ee amuurtan warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso. Waayahay, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa, gaar ahaan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka ah in markaasi xilkii laga xayuubiyey, islamarkaasna xabsi loo diray kadib markii sida la sheegay uu diiday dagaalka. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in askarigan uu diiday howlgal ahaa inuu ka fuliyo howlgal deegaanka layirada Maaroj ee ku yaala koonfurta Marinka Gaza, arrintaasi oo keentay in laga saaro Dagaalka xabsina loo diro. Isla wararka Marinka Gaza, waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil duqimo culus inay sii wado tan iyo saaki waa berigiina. Waxaa la sheegayaa 43 qof in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii xalay dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta weeraradii ay qaadeen sagaal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil hal meel lagu dhaawacay, sida warbaahintu ay sheegayso. Waxaana cisbitaallada la dhigay dhaawacyada askartaasi oo leeyahay qaarkood dhaawacooda waa culus yahay. Magaalada New York waxaa ka socda shirka xalka laba dowladood, oo laakiin muhiimadda ugu weyn ay tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba Maraykanka ayaa mar kale ku celiyey mowqifkiisa ku aadan shirkaasi. Waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay oo looga hadlayey shirkan ka socda magaalada New York ee xalka laba dowladood ayaa waxaa lagu yidhi: tani waa ololo brobaganda ah oo ku soo beegmaya dadaalo dhanka diblomaasiyadda ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Shirka ayaa sii dheerayn doona dagaalka, wuxuuna dhiirigelin doonaa Xamaas, wuxuuna wiiqi doonaa dadaalka nabadeed, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka Britain, wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London ayaa saaki waxa uu qoray in Britain, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer, in toddobaadkan ay shaacin doonto qorshaheeda ku aadan aqoonsiga dowlad Falastiiniya, xilli cadaadis oo uga imaanaya gudaha xisbiga Leybarka ama shaqaalaha ee talada dalka Britain haya. Starmer waxa uu bixin doonaa aragti faahfaahsan oo ku saabsan waxa uu baahan yahay in la gaaro si Britain ay u aqoonsato dowlad Falastiiniya. Xildhibaan ka tirsan xisbiga shaqaalaha ayaa waxa uu yidhi: waxaan ku baaqaynaa in markaasi aan dib loo dhigin aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Waxaana markaasi uu sheegay in cabsi ay ka qabaan sidoo kale in dib loo dhigo aqoonsiga, taas oo ay leeyihiin waxay noqon kartaa mid aan faa'iido u yeelin gudaha xisbiga, gaar ahaan iyadoo la aaminsan yahay in xubnaha dhanka bidixda ee horay u taabacsanaa Jeremy Corbyn oo xisbigaasi soo hogaamin jiray in markaa ay dhici karto in xisbiga ay halis geliyaan amaba iskaga baxaan. Waay waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa dowladda waddanka ee Netherland oo war weyn soo saartay, kaasi oo la xiriira wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil ku jira. Haddaba warbaahinta waddankaasi ayaa waxay sheegaysaa in dowladdu ay go'aansatay in markaa dalkeeda ay ka mamnuucdo inay soo galaan wasiirada kale ah wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, kadib markii ay kiciyaan xagjirnimo iyo rabshado ka dhan ah Falastiiniyiinta, isla markaasna ay ku baaqeen isirsifayn qowmiyadeed oo ka dhacda Marinka Gaza iyo ballaarinta deegaanada sharci darrada ah. Dowladda Holland ayaa sidoo kale go'aansatay inay u yeerto safiirka Israa'iil ee ku sugan magaalada The Hague si loola yeesho kulan canaan ah, kulankaasi oo ka dhacay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Netherland Caspar Veldkamp. Sida ay sheegayso warbaahinta Holland, wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu u qoray xubnaha baarlamaanka warqad uu ku leeyahay xaaladda Gaza waa mid aan loo dulqaadan karin, waana mid sii xumaanaysa. Go'aankani waxa uu ku soo beegmayaa ka hor shir maanta oo Talaadaha ka dhacaya xarunta Midowga Yurub, kaas oo looga hadlayo in laga joojiyo Israa'iil ka qaybgalka barnaamijka cilmi baarista ugu weyna dunida, sababo la xiriira inaysan u hoggaansamin ballanqaadyadeedii bini'aadantinimo ee ku qoran heshiisyada ay la gashay Yurub ee ku saabsan gargaarka Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddanka Netherland Dick Schoof ayaa ku qoray baraha bulshada in dalkiisu cadaadis uu saari doono shirkan Midowga Yurub in la hakiyo heshiiska ganacsi ee Yurub ay la leedahay Israa'iil, islamarkaasna la saaro xayiraad ku saabsan dhoofinta hubka haddii la caddeeyo in Israa'iil aysan u hoggaansamin ballanqaadyadeedii bini'aadantinimo ee ku saabsanaa in si ammaan ah oo aan xanibnayn gargaar loo gaarsiiyo Marinka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray in fariin toos ah uu u gudbiyey madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog intii ay ku guda jireen wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen, wuxuuna yidhi: waxaan Herzog ku idhi fariin markaasi ah in loo baahan yahay in wax laga qabto arrimaha Marinka Gaza, gaar ahaan bini'aadantinimada. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa isaguna fariin Uu kaga jawaabayo tillaabooyinkan Holland iyo reer Yurub ay wadaan ayaa waxa uu yidhi: "Tillaabooyinka Midowga Yurub uu qaadayo waxay noqon doonaan qalad weyn." Dhinaca kale, wasiirada Israa'iiliyiinta ee laga mamnuucay inay soo galaan waddanka Holland ayaa iyaguna arrintaasi ka farceliyey. Wasiirka amniga qaranka ee xagjirka Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu yidhi: "Xitaa haddii layga mamnuuco dhammaan Yurub, waxaan sii wadi doonaa difaaca Israa'iil." Dhankiisa, Bezalel Smotrich ayaa isna waxa uu yidhi go'aanka Netherland ay ku diiday in dalkeeda ay soo gasho, isagoo ka jawaabaya: "Yurub waxay u muuqataa taariikh ahaan meel Yuhuudda nabad aysan ku helayn, islamarkaasna mustaqbal aysan ku lahayn." Axaddii, hay-adda amniga qaranka ee dalka Holland ayaa markii ugu horreysay waxay ku dartay Israa'iil liiska dalalka khatarta ku ah amnigeeda qaranka, iyadoo sheegtay in Israa'iil isku dayday inay saamayn ku yeelato aragtida dadweynaha reer Holland iyo go'aamada dhanka siyaasadda, iyadoo adeegsanaysa xog qaldan oo marin habaabina. Sabtidiina, ra'iisul wasaaraha Holland ayaa carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u baahan yahay in uu qaado waddo kale oo uu ku oggolaanayo in gargaar bini'aadantinimo la gaarsiiye Gaza, isagoo tilmaamaya in Talaabiib ku xiran tahay qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna aan laga aqbali doonin in tilaabo kale oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah ay samayso. Waa sida hadalka uu u dhigay. Waa hagaag, intaas ayaan saaka ku soo gebagabaynayaa barnaamijkii Xulashada Wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.